Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo tabinno warar wixii naga soo gaaray viruska corona Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Talaado ah, bisha Desembarna ay tahay 22, sidii caadiga ahayd ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland waxa ay sheegtay tirakoobka dadka laga helay maanta viruska corona, iyadoo sheegtay in 330 qof maanta laga helay. Taasina tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee dalka Finland ayaa ka dhigaysa 33,717 qof. Isku darka guud ilaa iyo 65 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Helsinki iyo Uusimaa oo laga helay 135 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo 48 qof laga helay iyo Vaasa oo 42 qof laga helay. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska corona ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 62 qof, Mustasaari 34 qof, Turku 28 qof, Vantaa 24 qof, Espoo 19 qof, Turku 15 qof, Kerava 12, Nokia 9, Jyväskylä 9, Lahti 7 qof, Vaasa 7 qof, Oulu iyo Kauniainen min lix qof, Kaarina lix qof, Tornio afar qof, Tampere, Lieto iyo Parainen oo saddex qof midkiiba laga helay. Sidoo kale magaalada Hämeenlinna ayaa saddex qof laga helay. Gobolka Lapina isku darka guud lix qof ayaa laga helay, gobolka Etelä Pohjanmaana saddex qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 273 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasi oo 28 qof oo ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ayaa waxay haatan maraysaa 511, kadib markii hay-adda THL ay shaaca ka qaaday in maanta oo Talaado ah ay dhinteen shan qof oo hor leh. Dhinaca kale, iyadoo tallaalkii meelo badan oo caalamka laga bilaabay, laakiinse dalalka Yurub intooda badan weli aan laga bilaabin, iyagoo sugaya heshiiska Golaha Midowga Yurub iyo ogolaanshihiisa uu arrinka tallaalka ka gaarayo, ayaa maanta agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dalkan Finland, Kirsi Varhila, waxa ay sheegtay in Finland haatan xaq ay u leedahay in ay soo iibsato ilaa iyo toddoba nooc oo kala duwan oo tallaalkaasi ah. Tallaalada ugu horeeya oo haatan Finland ay iibsata ayaa ah kuwa shirkadda Pfizer iyo BioNTech, iyadoo qeybtii ugu horeysay ay iman doonaan 26-ka bishan aynu ku jirna ee December. Golaha dowladda ee dalka Finland ayaa iyaguna maanta go-aan ka gaaray nidaamka loo qeybin doono viruska corona marka laga bilaabo tallaalkiisa dalkan Finland, waxaana ay sheegeen in dadka ugu horeeya ee tallaalkaasi la siin doono ay yihiin xirfadlayaasha arrimaha caafimaadka ee iyagu ka qayb qaadanaya daweynta iyo daryeelka dadka xanuunka viruska corona qaba. Sidoo kale waxaa tallaalka la siin doonaa dadka ka shaqeeya xarumaha dadka waayeelka ah lagu hayo ama lagu xanaaneeyo. Waxa ku xigi doonaa dadka 70-ka sano buuxiye iyo wixii ka weyn. Sidoo kale waxaa la siin doonaa oo ku xigi doona dadka u nugul halista cudurrada ee xanuunkan COVID-19-ka marka uu ku dhaco uu halis gelin karo jirkooda. Intaa wixii ka dambeeyana cid alle iyo ciddii doonaysa ayaa markaasi la siin doonaa. Finland waxa ay xaq u leedahay in ay soo iibsato 18 milyan oo tallaalkaasi ah, kaasi oo ku filan dad tiradooda lagu qiyaasay 9 milyan oo qof. Golaha Midowga Yurub ayaa usoo jeediyey wadamada xubnaha ka ah in ay xayiraadii adkayd oo mamnuucidda dhinaca safarka ay kusoo rogeen dalka Ingiriiska ay ka qaadaan, si dadka Ingiriiska u dhashay iyo kuwa kale ee muwaadiniinta reer Yurubba ay awood ugu helaan inay guryahooda kusoo laabtaan. Golaha Midowga Yurub ayaa waxa uu soo jeediyey beddelkii diidmadaasi in wadamada xubnaha ka ah ay kusoo rogaan dadka muwaadiniinta u dhashay ee kasoo laabanaya dalka Ingiriiska in ay iska qaadaan baaritaanka viruska corona, oo haddii ay markaasi negative noqdaan oo xanuunka laga waayo caadi ay usoo geli karaan, ama sidoo kale haddii ay raalli ku yihiin oo ogolaadaan in ay galaan karantiilka. Golaha Midowga Yurub waxaa sidoo kale uu soo jeediyey wadamada xubnaha ka ah in ay ogolaadaan in gaadiidka xamuulka ee isaga goosha Ingiriiska ee wadamada Yurub dhexdooda loo fasaxo oo aan xuduudda laga xiran. Si kastaba, waxaa Golaha Midowga Yurub uu muwaadiniintooda usoo jeedinaya inay ka baaqsadaan oo iska joojiyaan wixii safar aan lama huraan ahayn oo ay ku tegi lahaayeen dalkaasi Ingiriiska. Wadamo badan oo ka tirsan Midowda Yurub iyo wadamada kale caalamka intaba ayaa diiday ama mamnuucay in diyaaradaha ka imanaya dalkaasi Ingiriiska ay soo galaan dalkooda, kadib markii nooc cusub oo viruska corona oo si aada u faafaya laga helay dalkaasi Ingiriiska. Wararka ka imanaya dalka Hindiya ayaa waxa ay sheegayaan in laga soo bilaabo 3dii bishii toddobaad ay maanta ahayd markii ugu horreysay oo tiro aada u yar laga helo viruska corona dalkaasi Hindiya, waxaana 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay 19,556, halkii awal maalin walba tiro 50,000 gaaraysa laga heli jiray. Dalka Hindiya ayaa haatan waxa uu marayaa tirada guud ahaaneed ee dadka laga helay viruska corona 10 milyan oo qof, waana wadanka labaad ee caalamka ugu badan. Dhinaca dhimashada ayaa sidoo kale uu yahay wadanka labaad, waxaana ka horeeya oo keliya wadanka Maraykanka, waxaana Hindiya ka dhintay tan iyo intii xanuunku uu bilowday 146,000 oo qof. Dalka Sweden wararka ka imaanaya ayaa tilmaamaya in xaaladda faafista viruska corona ee tan dhimashada ee dalkaasi ay kasoo darayso. Jimcihii kadib 174 qof oo hor leh ayaa u dhintay xanuunka, taasi oo sida uu sheegay raadiyaha dalkaasi Sweden tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 8,167 qof. Sidoo kale Jimcihii wixii ka dambeeyey waxaa laga helay viruska corona dalkaasi Sweden 22,319 qof, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Sweden ka dhigaysa 389,439. Dhinaca isbitaalada waxaa qeybta gargaarka aadka u daran ku jiray ama ilaa iyo haatanba ku jira tiro gaaraysa 3,815 qof. Viruska corona ayaa waxaa la leeyahay ma jirto meel ka mid a caalamka uusan cagta saarin, iyadoo meeshii ugu dambeysay cirifka koonfureed ee caalamka haatan uu gaaray. Waxaana halkaasi ka dhisan saldhig ay leeyihiin ciidamada militariga ee Chile oo lagu sameeyay cilmi baaris, iyadoo 36 ka mid ah ciidamada halkaasi jooga Isniintii laga helay viruska corona. Waa meeshii ugu dambeysay oo cirifka koonfureed ee adduunka ah ee laga helo xanuunka viruska corona. Ciidamada Chile ayaa halkaasi waxa ay ku leeyihiin xarumo militari oo cilmi baarisyo lagu sameeyo, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 13 saldhig. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, intaa ayuu ku egyahay. Inta aan dib ugu kulmi doono mid la mida wararkan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo ee dardaarankeenii ahaa: naftaada daryeel, tan dadkaaga daryeel, ehelkaagana daryeel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.